Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nii salaam asxaabteeda meel walbaad adduunkaad ka joogtiin. Waa anigoo ah walaashiin Umi Maalik. Soo dhawaada channelkeyga. Haddaa igu cusub tahay, subscribe isaar, soo dhawaaw ayaan ku leeyahay. Maasha Allah, maanta maxaa inta ii saaran Umi Maalik? Maanta maxaa inta u saaran? Maanta waxaa u saaran Umi Maalik calooley oo soo nadiifisi, maasha Allah, oo 2 sac oo kale waa lasoo dhaqayle, nadiif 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 aa laga soo dhigay. Wixii wasaq, jeermis dhan waa laga bixiyey. Waa kanaa calooleygeyga, waa soo nadiifiyey. Baaquliga iigu jiraa xoogaa cusbo iyo jabliin iyo laba xabo oo tuun ah aa meesha ii saaran. Waxaan kusoo dhaqa, markaan soo dhaqa, soo nadiifiyey, kadibna qal ayaan ku dhaafay ilaa nus sac oo kale qalka ayaan ku dhaafay. Haddana waxaan rabaa inaan kariyo cusbada iyo tuunta iyo liin aan ku karinaa. Weli jeermis kaleen ka dili rabaa. Waa kanaa, waxaan ku dhex riday surfiyadan, waa surfiyadii daqadka ama surfiyadii oo iyo wax karinayo waaye, insha Allah. Cusbihii iyo tuuntii iyo jabkii liin ayaa haddana ku dhex daraa. Waxaan dhan waxaan u dan leeyahay inuu jeermis kale weli kasii dhinto, jeermis kale la dilooyaa weli. Waa kana asxaabteeda, xoogaa yar oo biyo ayaan ku daraa, kadibna waan xiraa, dabka ayaan saaraa muddo 20 daqiiqo, kadibna waan sii daminaa. Waa isla daawo doonaa sida u sameynaya, insha Allah. Waa kana asxaabteeda, waan xiray, si fiican ayaa u xiray. Geedkan qofkii haysta ayaa dareemi karaa, ayaa fahmi karaa, noocyaal badanaa jiraa, insha Allah. Waa kana asxaabteeda, waa soo kariyey, haddana waa soo jarjaraa, insha Allah. Waa kana walaalaheyga aan jecelahay, waan soo jarjaray, sidaan ayaan usoo jarjaray. Waa kana, sidaan ayaa u jarjaray, weyna maka dhigin, yariisna maka dhigin, qiyaas ayaa u jarjartay. Waxyaabihii dhan aan ku dardarsanaya intaa ii saaran yahay. Kan xawaaji waaye oo xaanshada ku dhex jirto, basal, tuun, hal xabo yaanyo ah, kabsar caleen iyo maraq digaag iyo xoogaa yar oo huruud ah, insha Allah. Haddana digsiga ayaan saaranaa, xoogaa saliid ayaa ku daraa, insha Allah. Kana waa filfil waaye. Calooleygaan ku shubaa xoogaa, calooleeygaan rabaa inaan si fiican xoogaa u shiilo, kadibna waxyaabihii kale ayaa ku dardarsanaynaa. Maasha Allah, maanta calooley ayaa iga qabtay, calooley ayaa dhahay, calooley aan rabaa. Xiisaa loo samaystaa geedkan, yacni maalin walba mala sameysto, markii qalbigaaga galo oo u xiistid leela samaystaa. Asigaan ugu raqiisan, sameyskiisina waa waxawaaye xoogaa waxawaaye shaqadiisa iska badan, dhaqoogiisii maanta dhan la nadiifi waaye. Waa ogtihiin jeermiskii adduunkii yaa ka faafa, adduunkii dhan wada jeermis wuu noqday. Maxaan ku dhahaa, wada jiro, Ilaahay anaga amaansado. Waxaan socdo, insha Allah. Filfil midow ayaan ku dar xoogaa jeermiska. Filfilka waxa waaye jeermiska ayuu dilaa, sidaas ula socda, insha Allah. Ilaahay anoo daaweeye, wax mal shareysto, waa la iska cunaa, insha Allah. Xoogaa markuu oo ii shiilmo, kadibna waxyaabihii kale aan ku darsanaa. Waxaan ku daray tuun, tuunta kulma ku wada darin, xoogaa yar aan ka ceshtay. Waxaan rabaa hadhow inaan ku darsado maraq digaagii iyo kurkumkii ama huruudii aan ku daray. Xoogaa yar dhacaan dhacaan ayaa u rabaa inaan ka sameysto, ma rabi inaan oo zaaid gaduud aan ka dhigo, aan shiilo, qaleel ma u rabi, xoogaa yar inuu wax igu noqdo rabaa, dhacaan dhacaan.
Waa kana haddana xawaaji aan ku daraa. Xawaajigan muhiim ma ahan, xawaaji walba kuu taalo guri ayaa ku darsan kartaa. Weli aan qarfo ma ii taalo. Markii koo oo la karinayo waxaa ku fiicnaa qarfo, gobol qarfo inaad ku darsatid markaa koo oo daqadka ku xiraysid ama surfiyada expresska. Ana qarfo ma ii taalin. Insha Allah haddii adigkana nii taalo markii sameysanaysin qarfada ku darsada. Xabadii oo yaanyo aan soo jarjaray iyo kabsar caleentii haddana aan ku daraa iyo basashii. Kastii tuun waa ceshtay, hadhow aan rabaa markaan dejinaayo aan ku dhex daro, kadibna inaan damiyo dabka. Kana isku shiilaa hadda xoogaa gidgidinaa, kadibna waa iska daboolaa. Waa kana asxaabteeda, 5 daqiiq ka bacdi ayaa usoo noqday, saan ayuu isku dhex gali yaanyadii, maasha Allah, saan ayuu noqday. Saan ayuu noqday. Waa kana asiga biseel waaye, calooleygeyga mar hore ayaan karsaday, biseel waaye. Hadda yacni shiilitaankii le udhinayo ma aho, waxaan hadda biseel aan ka dhigayo ma ahan, waxyaabihii aan ku dardari le rabaa inuu xoogaa igu bislaado. Tuuntii aan soo ceshtay haddaay ayaa hadda ku daraa, waa sii gedgedinaa, bis waa sii dami rabaa. Xoogaa dhacan dhacankaanaan rabaa inaan ku dhaafo. Waa kana asxaabteeda, maasha Allah tabaarakallah, sida ayaa noogu soo baxay calooleegeena quruxda badan, maasha Allah tabaarakallah. Kusoo dhawaada asxaabteeda, idinka ayaa iga maqan tihiin, maasha Allah tabaarakallah, laakiin waa ni niyeysanaa insha Allah. Maasha Allah, intan waxaa igu jira basbaas cagaar, liima ajaar iyo shid qumbi iyo muufo ayaan ku cunaa, maasha Allah. Muufadeeda waa kanaa, janaalkeyga waa ku jiraa muufadan oo soo sameynayay, ka daawada insha Allah. Waa kanaa laba bakeeri shaah ranji aa lagu cunaa mahoohe ama lagu cabaa, sorry. Maasha Allah tabaarakallah, kusoo dhawaada asxaabteeda, saa ayuu noogu soo baxay insha Allah. Waxaan rajeynaa in adikan tijaabisiin waana ka heli doontiin insha Allah. Calooley wax nigu cusub ma ahan, aninkoo wada dhan ayaa ka siinaa, maasha Allah. Asxaabteeda kusoo dhawaada, kusoo dhawaada insha Allah. Waxaan rajeynaa caafimaad iyo cumri dheer meel walba aad adduunka ka joogtiin. Sharta Allah naga amaansado, kheyrta Allahna waafajiyo dhammaanteena insha Allah. Waxaanay dhahaa asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.